Waxaan halkan aanu la yaabaa nin yidhi cadaalad darraan ka dagaalamayaa, dad dulmi baan ka dagaalamayaa, cadaalad darraan ummadda ku xukumayaa, dulmi baan ummadda ku xukumayaa. Waa dowladda Somaliland iminka jirta. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, idinkaan maanta idila hadlayaa, Somaliland baan la hadlayaa, reer Burcaan la hadlayaa. Anigu marka iska kiin warramo, dagaalkii waddanka lagu xoreynayey ee SNM ahaa anigu kuma jiro, anu shiish wanaag baan ahaa. Ciilna maanta kuma qabo, mana cadhoodo, ismana deldelo, leanna waan isku kalsoonahay. Waxaan isku kalsoonahay haddaad jahaadkii ka qayb geli lahayd oo tani maanta ay kugu dhici lahayd, dee waaban is soo deldeli lahaa. Waxaa kaloo la yaabanahay, ma dulmi baad ka dagaalamayseen mise dulmi baad u dagaalamayseen? Taasina waa iga su'aal idin weydiinayo. Anu ma qabo dulmiga maanta ka jira dowladdan iyo tii hore. Siyaad Bare idinkumuu hayn, Siyaad Bare badaha muu iibin jirin, ciidda muu iibin jirin, buuraha muu iibin jirin. Waxa qurood ka dagaalanteen xun iyo xun ku dhalay. Kelmadaasu baa laydin oran jiray ood isku wada raacdeen, xun iyo xun ku dhalay. Lama iibin jirin buuraha, badaha lama iibin jirin, dadka lama iibin jirin. Intii dowladdu ay lahayd guri ama xafiisyo ama iskuul ee ku jiray, markaan soo qaadano caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka waa Hargeysiyo Berbera, maanta yaa haysta? Ayaa la wareegay? Ma dowlad baa gacanta ku haysta mise dad gaaraa haysta? Oo waayo dulmigaa maanta jira mid ka weyn muu jira, maxaad uga dagaalami weydeen? Haddaad dulmi ka dagaalamiseen ood lahaydeen Siyaad Baraana gumaysanayey, dulmiga maanta dowladdan Muuse Biixi iyo tii ka horeysay Axmed Siilaanyo dulmi ka weyn oo Somaliland soo maraa may jirin. Maxaad uga dagaalami weydeen? Waay dulmigan maxaad uga dagaalami weydeen? Dulmi baad u dagaalamayseen, Maxamed Siyaad Barraad xukunka ka ridanayseen, waxaana doonayseen inaad idinku iskumaysataan. Laakiin alxamdulilah, anuu maanta kol haddaanan isku cilkaambiyeen oonan lahayn sidii imanka ninkanu lahaa walaalkee baa ku dhintay, aabbahay baa ku dhintay, walaalkee baa ku indhabeelay, haddaynaan anigu midna aanay jirin oon alxamdulilah ahay, dee maanta isma cilkaambiyo. Waxa la inooga baahan yahay haddaynu nahay Somaliland, inakoon iskala qaadqaadin, inakoon Burco loonan waa bariya galbeed, war dulmigan maanta jira inaynu ka dagaalanno. War inaynu maaha marka leeyan dagaalanno. Muuse Biixi hadduu cadaalad ku soo dhici waayo, haddii uu leeyahay dulmi baan ka dagaalamay, waxbaa dulmiya, dee dulmi ka yeeli mayno. Dee giddigeen inakoo midaysan Somaliland bariyo galbeed aan dulmiga iska dulqaadno. Ta kale, bal commission baa jira. Commissionku hadduuna wax isku ogeyn, waa 7 qof. Maanta saddexdii xisbi qaran sanad dhan iminka doorashadii dib baa loogu dhigay. Wixii ay sameynayeenba sameeye, hadday cadaalad wax ku xukumeenna ku xukume, hadday cadaalad darro iyo dad ugu shubeenna ugu shube. Haddii kol xisbiyadii ay yidhaahdeen war noo gar qaadi maysaan, ma qasabba? Ma iskaga tagaan meesha iscasilaan? Haddayna dulmi jirin, haddayna wax isku ogeen, iminka haddaan anigu cilis qabanno oo gar meeshii la dhigo raado, anu ninkan kuma kalsooni oo ii gar qaadi maayo, ma qasab bay ku gar qaadaya? Ma qasabba? Maxaa haddaba la iskugu moogtahay joojorgaraynayaa toddobadan qof? Ma Somaliland baa u dumaysaa? Dee ma iscasilaan? Waddan wuxuu yidhi waxba noo gar qaadi maysaan, dee may meesha iskaga tagaan oo isla yaabaan oo sharaftooda eegaan oo yidhaahdaan markuu la yidhi nooma gar qaadi mayno, waan iscasilnay, ma iscasilaan?
Maxaa meesha ku jiroo la qarinayaa? Waxa meesha ku jira ee la qarinaya maxay tahay? Ya ma damiir la'aanba? Ma waxa weeya dowladda maanta joogtiyo komishinkaa wax isku ogaa? Weli anuu ma fahmin waxa meesha ku jira, laakiin sharaftoodu waxay ahayd markii la yidhi noo garqaadi maysaan inayna Somaliland burburine, inay yidhaahdaan haddaydaan nagu kalsoonayn waan iscasilnay.